Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada falanqeynta EPL. Waxaan fiirin doonaa toddobaadka 12aad iyo macluumaadka dhammaystirna horyaalka kaga baahantihiin, xilli dabcan Man City EPL hogaamineyso. Waxaa la kala aaday qaramada, waxaa laisku soo laaban doonaa 2 toddobaad. Saa darteed marka falanqeyntan waa qatin, waan kusoo gabagabeynayna EPL, after 2 weeks aan isku soo laaban doonaa. Haddaba toddobaadka markii aan firna midkii 12aad, waxaa bilowday kooxda Spurs oo safar u aadan naadiga Wolves, waxaana looga badiyey 2-1, ayadoo Sarabia uu kala diray kooxda Spurs kadib markii uu bedel kusoo galay, goolna uu ka dhaliyay daqiiqadii 91aad. Sidoo kaletana goolka labaad ee ciyaarta soo gabagabaya Lamina shabaq kuubsadan asigaa caawiyey, geesii garoonkana wuu noqday Sarabia, waana dabcan goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan uu shabaqa gaarsiiyey, ayadoo aysan ka caawin Pedro Neto iyo Hwang Hee-chan. Ciyaaryahanka marka Wolves wuxuu siiyey guul qaaliyuu siiyey, Spursna jugta ku socoto. Kulamada kale ee la ciyaaray Sabdiga waxaa qeybka Crystal Palace oo garoonkooda joogaan 3-2 waxaa kaga badiyay Everton, ayadoo Mykolenko iyo Doucoure iyo Idris Gaya ay guusha siiyeen kooxda uu hogaamiyey Sean Dyche oo haatan soo kacayaan. Weliba daafac lagu magacaabay Vitali Mykolenko wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan gooldhaliyo u noqday kooxda Everton, labadii kulan ee ugu dambeysana shabaq ayuu gaaray. Dhinaca kale Manchester United oo guul u baahnad waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Luton Town. Victor Lindelof kulankan go'aamiyey qeybta labaad ciyaarta, waa goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan daafacan Swedishka uu shabaqa gaarsiiyo iyo goolkiisa ugu horreeyay EPL ka dhaliya tan iyo December 2020. Sidoo kale kulamadii Sabdiga Arsenal waxay 3-1 kaga badiyeen kooxda Burnley, ayadoo Trossard iyo Saliba iyo Zinchenko kulankan guusha ay siiyeen kooxda Arteta hogaamiyo. Trossard goolkuu ciyaarta ku daafurtana waa gool u qaasay, sababto ee waa goolkii kumaad oo Arsenal ay ku dhaliyaan garoonkooda Emirates tan iyo markii garoonkan daaha laga rogay in lagu ciyaaro 2006 ilaa iminka. Dhinaca kale Sabdigii layaabka ugu weynaa waxaa sameysay kooxda Bournemouth oo 2-0 kaga badisay Newcastle. Labada goolna waxaa shabaqa gaarsiiyey Solanke oo season fiican ku jira, maadaama ciyaaryahankan haatan lix goolna uu shabaqa gaarsiiyey, caawinna uu sameeyey. Newcastlena dabcan daafacoodii adkaa waa lasoo gabagabeeyey. Kulamadii Axadda la ciyaaray West Ham United ayaa 3-2 kaga badiyeen kooxda Nottingham Forest. David Moyes kooxdiisana guusha waxaa siiyey Tomas Soucek. Dhamaadkii ciyaarta ayuu shabaqa gaaro kubada u caawinteeda laa James Ward-Prowse. Ward-Prowsena haatan laba caawin ayuu sii maraa. Macalin Moyesna wuxuu dhahay dabcan Ward-Prowse fursadaha uu abuurayo koornooyinka iyo bulisoonada, haddii ciyaartooyda West Ham shabaq kuubsan lahaa, wuxuu dhahay seasonkan hadda 12 kulan la ciyaaray almost 15 gool iyo ka badan oo caawin lahay. Saasay taana kulankan laba caawin ayuu sameeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Aston Villa, ayagana 3-1 waxay kaga badiyeen kooxda Fulham. Villa jawi fiican ay ku jiraan, McGinn iyo Watkins ka mid ahayn ciyaartooyda shabaqa gaareen. Watkins haatan 11 gool mara dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena Aston Villa garoonkooda Villa Park looguma geli karo, waxay ku badiyeen 13 kulan oo isku xigto kulamada horyaalka, waa bandhigooda ugu fiican tan iyo sanadii 1983dii. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kulamadii la ciyaara dabcan qeybkii Axadda, ciyaartii Liverpool ee Brentford dhexmarta oo 3-0 ku badiyeen kooxda Klopp hogaamiyo. Maxamed Saalax ciwaanka qaata, laba jeer shabaqa gaaray iyo Jota. Saalaxna haatan 200 gool ayuu ka dhaliyey kubadda cagta Ingiriiska intuu ku sugan yahay ama horyaalka Ingiriiska intuu ka ciyaarayo markii lasugu daro dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kaletana Saalax wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ee u suura gasho in lixda kulan ee ugu horeyso EPL garoonka isigoo jooga seasonka markuu cusub yahay lixda kulanba shabaqa gaaray. Sidaas waxaa hore u sameeyeen Alan Shearer, Les Ferdinand iyo Henry, haddana asigaa ku biiray darajadaas. Ciyaartii ugu weynee toddobaadkan la ciyaaray blockbuster matchka ee waxay dhexmartay Chelsea iyo Man City. Kulankan 4-4 kusoo idlaadan waxay ciyaaraan la iloobi doona xilligii dhimashada uu shabaqa gaaray Cole Palmer oo rigoore shabaq kuubsaday. Thiago Silva ciwaanka qaatay maadaama 39 sano uu jire, wuxuu noqday 39 jirkii ugu horreeyay EPL ciyaarayo shabaqa gaaray. Sida guudna horyaalkan afar ciyaartooy 39 sano dhaafeen u suura gashay inay gool shabaqa gaarsiiyaan. Yaana ka tegin kulankii dhexmaray Brighton iyo Sheffield United, asigana 1-1 kusoo idlaaday. Xaaladdu waxay ku xuntay kooxdii hogaamiyo Robert De Zerbi oo lixda kulan ugu dambeysay Premier League guul ma aysan gaarin. Marka Brighton way isku wada laayihiin Europa League iyo EPL sida hadda muuqato, xitaa Maxamedu Daudi ayaa casaan ka qaatay. Akhyaar, haddii aan fiirino horyaalkan haatan 12 kulan la ciyaaray iyo kala sareyntii, sida hadda muuqatana Man City hogaaminaysa, laakiin farqiga u dhexeeya saa ujeediin shanta kooxood horyaalka ugu sareeyaan waa saddex dhibcood oo keliya. City 12 kulan la ciyaareen waxay leeyihiin 28 dhibcood, Liverpool waxay leeyihiin 27 dhibcood, Arsenal waa lamid, 27 dhibcood ay leeyihiin. Laakiin markii la fiiriyo farqiga goolasha, Liverpool hal gool dheer. Tottenham Hotspur 26, Aston Villa waxay leeyihiin 25, Man United waxay leeyihiin 21, Newcastle oo toddobaad ku jiraan waxay leeyihiin 20, Brighton waxay dabcan haystaan 19 dhibcood, West Ham waxay haystaan 17 dhibcood, Chelsea aan raadinaya waxay ku jiraan kaalin 10aad, waxay leeyihiin 16 dhibcood, 12 kulna ciyaareen, shan goola banaanka u taalo. Saddexda kooxood ugu hooseeyaan waa Luton Town oo lix dhibcood leh, Sheffield United oo shan dhibcood leh iyo Burnley oo dabcan afar dhibcood leh sida diiwaan gashan. Haddii aan fiirino xogaha dheeraadka ee EPL laga soo diiwaangelinaya dhanka kooxaha, waxaan soo qaadan karnaa dabcan markii aan fiirino Premier League iyo dhanka macluumaadka teamska.
Horyaalka dabcan ciyaartooydan u tegi doona xogtooda, balse daatada aan soo qaadano kooxaha, waxaana ciwaanka qaadanaysa markii aan fiirino kooxda Manchester City oo kale oo wacdaro EPL ka dhigaysa. Haddii noqoto dhanka possessionka, waxay sameeyeen 59.7% kubadda haystaan, Brighton 59%, Arsenal 58.7% kubadda haystaan kulan kasta celcelis ahaan, Chelsea 57.7%, Tottenhamna 57.5%. Horyaalka waxaa ugu dishay bilixun kooxda lagu magacaabo Wolves oo 39 digniin qaateen iyo saddex casaane. Chelsea ku xigaan 40 digniin qaateen iyo hal casaane. Xogtan waxaa kasoo xignaa shabakada Scored. Tottenham Hotspur 34 digniin iyo saddex casaan, halka Nottingham Forest ay qaateen 32 digniin iyo laba casaan. Fulhamna waxay qaateen 31 digniin iyo laba casaan. Dhinaca kaletana markii aan firino kubadaha duelka labalabada laiskula boodo, aerial duelka, waxaa ku fiican Chelsea oo 58% kubadaha jooga sare ku guuleysteen. Wolvesna 58% waa lamid, Liverpool 56.9%, Brighton waxay ku guuleysteen 54%, Forestina 52%. Shots per gameka EPL waxaa ugu badan Liverpool, celcelis ahaan kulan kasta waxay ridaan 18 darbo, Man City waxay ridaan 16.5 darbo, Tottenhamna 16 darbo, Aston Villa ayagana waxay ridaan 14.9 darbo, Man Unitedna waxay ridaan 14.8 darbo. Dhanka markii aan firino baaska, waxaa ugu sixitaan badan Manchester United, Manchester City alaada 90% baaskooda saxan yahay, Brighton 88.9%, Chelsea 88%, Tottenhamna 87.8%, Arsenalna 87.6% baaskooda saxan yahay. Horyaalka EPL 12 kulan la ciyaaray, bandhiga dhan kasta markii laga eego waxaa ugu fiican qiimeynta shabakada Scored Man City oo haystaan 6.94 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Liverpoolna waxay haystaan 6.82, Spurs 6.8, Newcastle 6.79, halka Arsenal ay haystaan 6.79, waa lamid. Dhinaca markaan fiirino xogaha ciyaartooyda gool dhalintan ka bilaabana, Haaland hogaaminaya 13 gool uu leeyahay, Maxamed Saalax 10 gool, Jarrod Bowen 8 gool, waxaa lamid ah Son oo 8 gool leh, Callum Wilson 7 gool oo shabaqa gaarsiiyey, Hwang Hee-chan iyo sidoo kale Alexander Isak iyo Nicolas Jackson iyo Bryan Mbeumo iyo Dominic Solanke, ciyaartooy kalena min lix gool ay shabaqa gaarsiiyeen. Caawinta waxaa ugu sareeya Pedro Neto oo 7 caawiye, Kieran Trippier lix caawin uu sameeyey, Doku iyo James Maddison iyo Ward-Prowse iyo Watkinsna min shan gool ay caawiyeen, Vladimir Coufal iyo Conor Gallagher iyo Darwin Núñez iyo Bukayo Saka iyo ciyaartooy kalena min dabcan afar gool ay caawiyeen. Dhanka baaska horyaalka waxaa ugu badan Lewis Dunk oo sameeyey 1144 baas oo dhammaystiran, William Saliba wuxuu sameeyey 1002 baas oo dhammaystiran, Rodri wuxuu sameeyey 99 baas, Thiago Silva wuxuu sameeyey 961 baas, Disasi wuxuu sameeyey asagana 905 baas, Trippier wuxuu sameeyey 871 baas, Pau Torres wuxuu sameeyey 838 baas oo Aston Villa ka tirsan, Fabian Schär oo Newcastle wuxuu sameeyey 830 baas, Diaz oo City wuxuu sameeyey 822 baas. Top 10kan waxaa dhammaystiray Pascal Gross oo ka tirsan Brighton oo sameeyey 819 baas. Dhinaca clean sheetka ama shabaq ilaashadka waxaa ugu badan Sam Johnstone oo Crystal Palace ah iyo Nick Pope, labadan gool haymin shan kulan shabaqa oo difaacdeen. Waxaa ku xigan Alisson Becker iyo Andre Onana iyo David Raya iyo Ederson iyo Vicario Spurs ah, min afar kulan shabaqa oo difaacdeen. Mark Flekken oo Brentford iyo sidoo kale Bernd Leno iyo Robert Sanchez oo Chelsea iyo goolhayaal kalena waxaa u suura gashay min saddex kulan inay difaacdaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadanay English Premier League haddii laisku soo laabto oo la gaaro dabcan 26-ka November, kulamada la ciyaari doona hadduu Alla idmo. Toddobaadka 13aad waxaa laga bilaabaa 25-ka November. Kulanka ugu soo horey wuxuu dhexmari doonaa Man City iyo Liverpool oo lunch times ka hor imaan doonaa saddexdii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha kale sabdiga la ciyaara waxaa qeybka ee Newcastle iyo Chelsea, Nottingham Forest iyo Brighton, Sheffield United iyo Bournemouth, Burnley iyo Fulham, Luton Town iyo Crystal Palace iyo Brentford iyo Arsenal. Axaddan waxaa iska hor imaan doonaan Spurs iyo Aston Villa kulan adag, iyo Everton iyo Manchester United kulan kale oo xiiso badan. Guud ahaana falanqeynta intaasay nooga eg tahay. Commentigani kadhib toddobaadkii 12aad iyo taxliilkan ka sameynay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.